Bismillahi raxmaani raxiim. Mudanayaal, yaa qaba codka xilka qaadista guddoomiyaha ee mooshinka la soo jeediyey, loo soo jeediyey guddoomiye Cabdixakiim Maxamed Axmed? Yaa qabaa in mooshinkaas xilka qaadista ah loo gacan taago, xilka lagaga qaado guddoomiyaha?
Suga tirada.
7da bisha 11aad 2019-ka. Waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada, mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed, in uu meel maray oo 49-kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha Allah qaban doonaa guddigiisa. Waxaa ka aamusay afar mudane, waxaa fadhiyay 53 mudane. Insha Allah waxaan qaban.